Wiilkii horta nabad qaba, socda, caafimaad qaba, in uu yimid saldhigga oo maanta uu nool yahay, uu taagan yahay.
Ooba horta been laga haddaan la dilin bayba nasiib lahayn oo gabdhaha dusha laga saari lahayn.
Gabdhaha dusha laga saari lahaa, ma fahmi?
Wallahi bilow, arrin adag waa garta.
Marka haddadan gabdhihiyaa marka hadda now la haystaa, waxaan rabaa haddana kiiska in lagu rogo oo la yidhaahdo ayaga afduubtay.
Muhaayaro soo qaba, xog badanaan ku haya.
Wiilashiina labadiiba waa la haystaa hadda, labadiiba waa xiran yihiin.
Mahayra soo qabo, okay. Ha abaayo, wiilashii iyo aabihii iyo waxa dhan waa la haysta. Sahuurey, waxaaba yaalla abaayo wax badan oo la qarinayo abaayo tacadiyaal ayagoo loo ya.
Marka annaga codadka hadda aan shidayno oo si noo daarayso. Codadka marka hadda ay noo daareyso, maadaama hadda now gabdhihii ay jiraan xeer ilaalinta ay hor fadhiyaan hadda nowda waqti xaadirkan, laga yaabo xataa xeer ilaaliya inuu intu xirto oo gabdhahaas maarata waxa weye xirnaadaan. Sababtoo hadda
Hal mar erayga xeer ilaaliyahana ansaxni inaad xeer ilaaliyuhu wuxuu la shaqeeyaa Yuusuf Kabaale.
Yuusuf Kabaale wada shaqeeyaan.
Xeer ilaaliyaha dhan oo wax baaraya.
Macalimaad wuxuu la shaqeeya Yuusuf Kabaale. Waxa weeye maarata all Yuusuf Kabaale la wada shaqeeyaan.
Dee ninkii lacag laba aaba la dhahayaa waayo dee.
Sug in adeer maa waa ku siinaynaa wax yar, in adeer waa kusoo qabanay.
Ujeedada meeshaan la leeyahay oo loo difaadig leeyahay oo macalimahdi u difaadig leeyahay oo la interest garaynayo waxaa waaye Maama Jawaahir, maamada gobolka Banaadir. Ma fahamte? Ujeedada meeshaan laga leeyahay waxaa loo daafadig leeyahay ilmahan markay qodaga heleen kiiska loo bedelayo Maama Jawaahiraa loo socdaa. Maama Jawaahir oo ah maamada keliya ee qof walba oo Soomaaliya gobolka Banaadir hadduu 9 saaco habeennimo lasoo waco hurdaday uga kacdaa. Mas-uul 9 saaco habeennimo hurdo kaaga soo kacaa ma jiraa? 9 saaco habeennimo habeeniga Dayniilay joogtay, 9 saac habeennimo gurigeeday ka baxda, waa hooyo waa yeela. Marka dadka noocaas oo kale ee nuxur kale ee ummadda Soomaaliyeed wax u qabahaayo ayaa la rabaa in la baabi'iyo oo lagu bedelo dad aan waxba gelin, lagu shaqaysto danahooda iyo siyaasadoodana ay ka fushaan. Soo dhow.
Maya, maamada hadda waxaa loo daba joogaa kiiskan maadaama qofka lug kusoo galaba fiidiyoyo inay haysaa la moodaya hadda dee oo wiilashu xog u gudbiye.
Ayadayba af duubataa baa la dhahaya haddeer.
Afduubatay, yani waxaa la
Haa, laakiin waxaa la diidayaa fiidiyoyo iyo wax intay u dhiibeen inay maamadu soo bandhigto baa lagala dagaalaya. Waxaa la rabaa qof kasta oo wiilasha xiriir la samaystay in la
No.
Waa Waa fahantay.
dhabargooyo.
Sug, suga, suga, suga. Midda kaloo la rabaa kuu sheegaya marka oo la diidan yahay, anigu sibaan u fahmay dadka hoos joogo amba maarata xogta maaragtay meel fog wax ka arkana qaabay wax u fahmeen. Qof walbana fikradahan waa la isku darsadaa. Anigu marka waxay ila tahay dadka wiilkan UK ah maalinta ummadda Soomaaliyeed u soo cabanayay dhib boo sheegtay, familkan dhib bay sheegtay, labada wiil inay dhib ay ku jireen. Dadka Ceelhuur joogay oo dadkan dhibaateeyey ayaa waxaa lagala cararayaa maxkamad, ile baashi maxkamad bay tagta maayno hadhe. Maxkamaddii waxaa la rabaa marka dad lala soo istaajiyo oo lagula maxkamadeeyo. Fahma? Fiiri, Fardowsa iyo Mataanta iyo Maami Jawahari waxa loo daba orday waxa weeye in lagula maxkamadeeyaa la rabaa. Lama rabo Ceelhuur kuwa wiilkan dhibaatada u geystay in la keeno maxkamadda, lama rabo.
Haa, kiiska meel kale la rabaa in loo bedelo.
Kiiskii yani waxaa la rabaa meel kale in loo bedelo. Hore maxaa kugu sheegay? Haddii aad rabtid in familkiina xur aad noqotiin, waa inaad tirahdaa dadka hadda ku badbaadiyey aad la joogtid meeshaa ku geeyey, waa inaad tirahdaa ayagaa i afduubtay, raacda reeb baa lahaa.
Ee walaala, wax maskaxiyan in loo fekeraa loo baahan yahay. Fardowsa waa gabar ganacsataa iyo business haysatee, maxay uga baahanta u afduubanaysaa wiilashan? Qofka waa in caqliga laga shaqaysiiyaa, ma ogtahay?
Absolutely. Marka wiilkan inuu afduub ku jirin hadda codkaa daarayna kamid tahay, waxay ku noqonaysaa proof.
Kabaale iyo wiilkiisa iyo tiim abaayo waxaa ku jira niman abaayo waaweyn oo saraakiil ciidanaha ku jira, ama nabad sugid ha noqdaan ama booliis ha noqdaan ama military ha noqdaan.
Oo laba kaarayaala Oo laba kaarayaala.
Nimankaasoo laba simkaarlayaashaasa waxay doonayaan inay isbadbaadiyaan. Ninka hadda dambe baarista samaynaya kiiskan, Yuusuf Kabaalow dabaasta Frele, waxa dadka xirxiranaya oo Xamar Jajab ku xirxiranayana waa isaga laftirkiisa iyo guddoomiyaha degmada. Ma fahanta xabiibti? Labadooda waay. Isla isagii afku dhiiglaha ahay oo dadka xagga kusoo baabi'inayay ayaa halkaana ku yiri dambi baarisana. See cadaaladda lagu kalsoonaanaya? War Soomaaliya cadaaladeeda laguma kalsoonaa karo. Shuutow, TikTokaad nala joogtaa walaala, haddaad na maqlayso, shacabkii ummadda Soomaaliyeed indhaheeda wiilasha waa ku jeedaan. Wax badanaanu ognaa, wax badanaanu u jeednaa, wax badanaanu aragnaa, wax badanaan qarinaynaaye. Ceebtu booliiska iyo militariga iyo nabad sugidda iyo dambi baarista horta la geli doontaa. Wallaahi baan waxba la idin asturan iyo bilaahi. Haddaan is leedihin Yuusuf Kabaale dembi ka ilaaliya, Cadaymanaya.
Anigu laakiin waxaa isleeyahay arrinkaa Shuuta haddii loo geeyo si sax uu qaadaya kiiska.
Hadda Shuuta
Saasaa aaminsana, yes, saasaa aaminsana.
Ah, wallahi Shuuta aniga waxaan aaminsan abaa intaan ka aragna isagoo kiisas badan qaadaya, inta waxa maxkamadii keliya oo Soomaaliya ku taalo oo cadaalada baa u arkaa anigu arrinkaas. Hadduu Shuuta gacanta u galana waxaa ogahay inuu arrinkaaseeto cadaalad ku dhammaan doono.
Waa sax.
Shuuta dhagaha malaha walaal, indhahana malahan, TikTokna waa leeyahay. Annagu waxaanu doonaynaa mujtamaca inta soo hor fadhiisto kaftan. Maanta baasha waa kasoo baxday, qabiilna malahan, Soomaali oo dhan farqaha ku dhegane. Halkaa Shuuta inta noo soo fadhiisto inuu yidhaha kiiskan iyo baaritaankiisa anaa la wareegaya, waana ka cadaalad keenaya. Warcad ma tahay?
Laakiin asagu kiisaska uu qaado dee shacabka ma qaada badanaa, kiisaska milatariga iyo ciidamada.
Dee waaba haddaba dembi waa criminal waa Abaayo.
Hal mar ii kaadi. Shushu, hal mar ii kaadi, anaa fahansiinaya abayo meeshuu kasoo galaya Shuutan kuu sheegaa. Wiilka UK ah markii uu soo baxsaday ayaa waxaa loo sameeyey nin la yidhahda Cali Guudlaawe. Waxaa jiro shahaadooyinka maxaa la yidhahdaa ciidanka iibsado. Ninkii inta loo tegay maamul goboleedka wuxuu haystaa Hirshabelle, waa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe waa la yidhahdaa.
Si fiican baa u aqaanaa.
Waxaa laga soo qaaday darajo kabtan ah, ninkan inuuba kabtan yahay ciidanka. Garat halkaasuu Shuuta kasoo gelaya ciyaarta. Fahmaysa soo ma?
Odagana waa laba xidigle asagana.
Odaga ilmahan dhalana waa laba xidigla asagana.
Weligoodna tababar ma qaadaya, weligood tababar ma qaadan.
Weligood.
Reerka dhan baa madaxa la geliya. Meesha dhan waa meel lagu shaqaysta dee, dad laa kaabalaa waaweyn baa ka shaqaysta.
Hal qof oo weligiis gaardis aadana kuma jiro, waana kabtano.
Haye, wiilkaas siiya, wiilka soo fuulay siiya.
Moha siiya hal mar abaay, hal mar, ninkan wuxuu noo sheegaya ogaanaya.
Suhuure, halkaas kelmadan dhamaystirayaa. Ceelhuur dadka waxaa lagu yidhi mootobajaajka ka shaqaynaysa iyo baabuurta yararka u tegaysa iyo dadka galaya, qof aan ciidan haysan darajadiisa maba geli karo oo la ogeyn. Ree Ceelhuur arrintaa sheegay. Xitaa dadka shacabkaa dhibaatay ku qabaan, dadka shacabka ay dhibaateeyaan.
Guys, codka waan ii daareynaa, codka waan ii daareynaa.
Maya, ninkaanaan dhegeysano hal mar. Maya, wiilkaan
Waxaan rabnaa wiilkaan meesha soo koray, waxaan rabnaa xogta oo hayo.
Alman, ani Hadalkeygana badan maayo, waa 3 daqiiqo oo kale aan kusoo gaabiya. Horta waa idin salaama dhammaantiin, saa ku wada dhantihiin, inta kor saaran, inta hoos joogto. Abwaan Kushiita iyo Amoore, horta waa mahadsantihiin. Shushu iyo Suheerna waa saaran yihiin, waa idin salaama idinkana. Amoore, hortii arrintan waagii ay cusbeeday, ay waktigii ugu horeysay ah ee xanuunka laheeday, ee Soomaalidoo dhan iyo dhallinyaradoo dhan ay u wada kacday, baan waxaa sameeyey hal habeen baan ka hadlay arrintaas ayaa meel tegay. Kadibna waan isgaabiyey. Markaa arrinta siyaasadda ku jirta aan fahmay, waan baxay, rag baan raadiyey ehel ah ee qaraabo ah, qof kastana ehel iyo qaraabo uu leeyahay. Markaan raadiyey ee WhatsAppyadoodii aan wada helay, qof walbaba wuu iga gaabsaday arrintaas inaan wax kaaga sheego baan ka wada hadalno haddaad u baahan tahay. Waxaa laygu dhahay waa inaan wada kulannaa si caadiyana, life to life aan wada hadalna, laakiin ma rabo inaan kaala hadlo WhatsApp. Waan baxay, magaaladan tagay, rag baan isu aruuriyey. Waa ifahmi kartaa, aniga ma raba codkayga xitaa inuu hodhowti biri ka maalin African joogaa in hodhowti dhibaato ii timaado ma doonayo, laakiin xaqa in laga aamusin waa idinku boorinaa. Geesinimada aad bannaanka u taagan tihiin, raganimadiinna, wiilashaas damqashada aad u damqahaysiin, dhammaantiina u wada damqahayno. Laakiin haddii ay meesha awood taallo, dhibaato badan ay taallo, qof walba isgaabinaa, waana xaq inaa isgaabiso. Okay, raggii baan la wada kulmay. Waxaan dhahay, niman yahow, xidido mukay baan wada nahay, waan iswada dhalnay, Soomaali baan isku wada nahay, balse ragga maanta inuu bannaanka in soo istaago hadla loo baahan yahay waa idinkan ku dhah. Ilma adeeryaalow, arrintan idinkaa laidinkaga baahaya inaad ka hadashiin. Okay, ummadda Soomaaliyeedna garabkiinay wada taagan tahay, cid wax idinka hagrahaysa ma jirto, laakiin wiilashaas dhibaataysan rag u hadli karo waa in laydinka helaa ee bannaanka soo istaagi karo. Waxay yidhaheen, wax dhinaca ku wax yariisa ha kuu sheegno in adeerow, horta waa mahadsan tahay. Dhibaatada aad dareemaysiin, aad wiilashaas ka dareemaysiin, dhibaato ka weyn baa jirto. 4.5 baa wax lagu kala qaataa oo cad, wallaahi hal beena ku dari maa maanta. Waxay yidhaheen 4.5 baa wax lagu qaataa, anaka waana la matalaa, xildhibaan baan leenahay. Xildhibaanka aan anaka leenahay maanta iska daa wiilashaasi, inta ka badan ee dhibaato uu ku haaya afka aan kala qaadi karin haddii aan idiin soo tirino, ayakoo wada oyhaya social media idinsoo wada istaagayaan. Ma fahmaysaan? Ilaa dowladda federaalka ay gacanta ka taagtana anaka arrintaas kama hadli doona. Dowladda federaalka ugu sinaynaa reer social media haddii.
Aynan cabsihaynin, rag aan cabsihaynin ee tolka ah ee qaraabada ahna arrintaas way u fasaxan yihiin, wayna ka hadli karaan her iyo habeen, way fasaxan yihiin igu dhaheen. Waa rag ganacsato ah, South Africa ku wada nool ha leeyihiin. Wallaahi oo bilaahi tala ay koo toddoba gaara ayaa wada kulansiiyey. Ase waxaan ku dhahay, ilma adeerayaal, saan nama qabatee, adinkaa naga xigaa, adinkaa naga xigo, inaa hadashiin baa garabkiinu kusoo istaagi karnaaye, xaqana laguma istaago. Ilma adeerayaal, waxaan waa xaq Soomaalida ay ka wada hadlayso.
Thank you.
Waana waxaa u wada jeedno, waa laba wiil oo dhallinyaro ah iyo familkoodii oo dhan ee dhibaataysan. Inaa aamustaan wax idin qurxuun ma ahan baan ku dhahay, aan ku dhahay. Waxay yidhaheen arrintaas haddaan ka hadalno meelo kaloo dheerdheer bay tegaysaa, dad maanta nabadooda ku nool oo caafimaad qabo baa dhibaato loo geysanaa, mana ka hadli karnay dheheen. Amoore new, arrintan waa bilowday bilow ilaa dhammaad, adigoona cidna ku xadgudbaynin, caytamaynin, wax cid dhehaynin baa arrintan si cadaalad aad u hadlohaysaa, si maxkamad aad u hadlohaysaa. Leeyahow, hore u socda Kushiito iyo adigaba.
You.
Calaykum assalaam.
Thank you inaadan.
Dhamaysta, dhamaysta dee, muudka gala.
Haa, arrintaana familkoo dhan kama hadli karaan oo uu matalo Yuusuf Kabaale oo uu xildhibaanka uu u yahay. Ciddii hadasho jeelka loo dhadhacsiiyo, waana hadda idin sheegayo, ciddii hadasho ee Kabaale Wacbuudhana personal attack lagu sameeyaa, gurigeedana lagu dhadhaca, ciidana loo oo dowladda federaalkaada.
Inaadan businesska
Amoore iyo Shukri waa islaam.
Marka aniga intaas Muudaan idiin gala marka hore unu socda.
Amoore, maxaa soo siyaad? Maxaa soo siyaad, Amoore?
Abo, riskigan u diidayaa ku
Waa in adeer ma aha ninkan riski ka baqi ma codkiisa dareemaa
Abu, hal mar Amoore, maxaa soo siyaad?
Waxaa soo siyaaday hadda.
reerku yaan dareemaa naga daaya dee.
Okay guys, codka marka waa daareynaa, codadka u gudbaynaa insha Allah.
Haye. Waxbaa soo Siyaad maahano, intaasaan rabaa.
Ha, wax baa soo siyaaday.
Ay, waa dhegeysanaa.
Waxaa soo siyaaday gabdhihii ayaa maarata waxa weye xeer ilaalinta u yeertay maanta. Xeer ilaalihiya maarata waxa weye laga wacay. Haddaad imaa weysiin, waxaa lagu yiri guryihiina idinkugu imaanayna, idin xirxirayna.
Yaa lahaa gurigeeda kugu imaan?
Mataanta iyo Fardowso iyo.
Hadday imaan waayaan?
Hadday imaan waayaan.
Okay, waa tegayaan. Hay, maxaa kale?
Waa tagayaan, ma ogtahay? Annaga marka hadda maanta marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed waxaa usoo bandhigoynaa cadeymo inuu UK shalay oo nabad qabay oosan afduubnaynin oo maarata waxa weeye wiil nabad qaba uu ahaa oo codadkiisii waxa weye asoo hooyadii la hadlaya.
Mise keligiisa cadeemaa weliba hooyadiisa caddaynayso.
Hooyadii caddaynayso.
Haye, haye. Haye, sii daaya. Waa dhegeysanaynaa.
Oo ay leedahay maandhow meeshaada joog, maxkamadna ha aadin, hana isdhiibin.
Waxaan idinka rabaa 1600 oo qofooda meeshan ku jirta si wiilashaasi loo xoreeyo. Qof walba ha share garaysa, ha duubta, ha share garaysa yaa insha Allah, sii daa.
Soo marka codka Shushu waxaa kaa rabnaa marka guys, codkii koowaad baa idinkugu soo celinaa. Dad baa gadaal ka yimid. Ma codkii koowaada idinkugu soo celinaa mase codkii waxa weeye?
Soo celi.
Okay, ha, qurux wanaag maadaama okay gadaal aa ka imaaday. So marka dad waxaa jira ayagana gadaal ka yimid. Guys, ma codkii koowaad aa kusoo celiyaa mase codka hore u socdaa? Kii koowaad waa qosolka, ooyintu waxa weye maaragtay midka labaad ku hore u soco wey. Codku midka koowaad kusoo celi haddaa gadaal aa ka imaadeen wey. Haddii dadkii hore ay wada joogaan ee xaadir ay wada yihiinna, ooyintii wada taabanayaan. Hore nabad. Qosolku waa codka koowaad kusoo celi waaya. Qosolku waa codka koowaad kusoo celiya wey. Qosolku waa codka koowaad kusoo celiya. Qosolku waa cod koowaad kusoo celiya. Qosolku waa cod koowaad kusoo celiya. Codkan wuxuu caddeyn u yahay gabdhaha masaakiinta ah oo la masabidinayo oo la rabo in lagu rogo kiiska. Soo marka codkan badbaado u yahay, meel fognina gaarsiisin oo aad duubataana u baahannahay dhammaantiinba. Xeer ilaalinta iyo maaragta baaraha waxaan codsanaynaa in laga bedelo kiiskan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay soo farageliyaan. Cid kale waxa weye maaragta aan ku aamin qabno ma jirto, ma jirto. Macalimahdii aan ku aamin qabin, hafayeenka bidkale aan ku aamin qabin, guddoomiye degmaan aan ku aamin qabin, cid kale waxa weye familkan waa afduuban yihiin. Still they need waxa weye maaragtay help, caafimaad bay u baahan yihiin. Annaga marka inaan uhilino wey ummadda Soomaaliyeed, ha adduunka inaan gaarsiisino wey. Af Englisha maarata waxa wey ku hadli doonaa, si kale ma lahan. Yani waxaan tarjumi doonaa wax walba oo dhan, waxaan gaarsiin doonaa maxkamadaha, looyaro adduuna loo qabanaya haddii Soomaaliya cadaalad ay ku waayaan. So marka waxaan u baahanaa marka Shushu in adeer codkii koowaad sii daa, dhammaan hala duubto insha Allahu tacaala, af Carabi kullo.
Hal mar marka waxaan samaynayaa codka koowaadaan sii daynaya, codka labaadna waa ku daba xijinaya, maadaama dad kalena ay codka koowaad dhegaysteen. Waa isku daba xijinaya intay namuudka iigu jira. Marka codka koowaad iyo kan labaad waa isku xiriirinaya.
Qaba maadheego. Soo qaba maadheego, waa ku duceeyaa. Waa ku waaye, hooyadaa waaye. Yuusuf. Soo qaba hee. Lafar wuda dadaysatana ii soo qor.
Raali noqdaya dhinacayga waa.
100%na anugu waa ku caafimaad qabaa. Alxamdulilah, Ilaahay ducadaada waa noo aqbalay, wax kastana Ilaahay wanaaga noogu dhameeyaan leeyahay. Kuwa sabra aana sidle, wax kastoo dhacana waa ka sabarnay, cidaan wax u qabnaanan jirin. Subaxa aan soo baxaayo oo jimciyo ii ducey aan ku dhahay, aanan anugu cuqdad ku bixin, laakiin in bini aadam wax dilinoo Ilaahay wax dilo darteedaan u baxa, ma fahamta inay dadkaanu arkaan. Alxamdulilah, dade aniga xorriyadeyda loo ogolyaa oon qofna aynan niyeysan ani walaalkay. Waxaan ku maqnaanaaba qalada arrintaana, insha Allah waa lagu howl jiraa sida anaguna kusoo bixi lahayn, xaggana lagu dhamayn lahaa insha Allah. Wax walbana kheyr ay ku dhamayn oo niyadda kheyr u sheeg. Waana ku caafimaad qabnaa dhammaanteenba, xabad nagama aleesna noo welwelina annaga aniya.
Yuusuf, waa kuu duceeyaa maan dhahay, khayr Allah ku siiyo, Ilaahayna inxun kuma tuso. Waxaan kaa rabaa inaadan maxkamad aadin, inaadan lagu balaayeyn, saasaan kaa rabaa. Saas oga maxkamad ha aadin, yaan lagugu sirin. Maxkamad wax kaa jira ma jiraan, wax kaa halaysana ma jiraan, wax laga hadlayaana ma jiraan. Yaan lagu sirin. Maanka Ibraahinaa laga xaday, isaa meel lagu xiray, isaa macbuusa beriga, adiguna macbuus yaan lagaa dhigin maan dhahay. Waa kuu duceeyaa.
Okay, waxaan ku xijinayaa markaana codka labaad.
Waa nabad.
Codka labaadna waa gabadha walaashiisa iyo asaga, walaashiisa iyo asaga. Kii hore wuxuu ahaay hooyada iyo ninka liyaa u, kanna waxa waa u iyo walaashiis. Si fiican u dhegaysta codka labaad.
Waa nabada, ma fiican meel haysama joogtaa yaantoo dhan waa kaa welwaayin. Abshira ayuu ku qornay, waa arkaa inaad qaldan tahay, saana hore un ku qaldanle iga ragay cod soo duub.
Alxamdulilah, anu waa nii ladanahay, meel nigiyaana joogaa hadda. Waxaa waaye waxba igama haleysno. Waxaan sheegtay waa dembi, Ilaahay wax walbana kheyr ha ku dhameeyaan leeyahay. Hooyo iyo ilmaha siiyin Xaawo Jaale, ilmaha iyo ka waran dhammaan. Yaa kaloo ka waraysaa Olympic? Ka waran xaaladooda siiyiin cidda kale?
Waruunka ilmaha dhan waa fiican yihiin. Xaawo Jeelle iyo Olombinan kama waramo. Yaanta batiga berigan guriga Xaawo leh tagaasaan kasoo naqday, ma aragtay? Malo horaatona Ibraahim oo jirisay alaba horaatood hal wadarta soo wacaynaa jiraan yiri hooy loo soo diiday door malihide asugunaa jiraan yiri siriyo. Haddana wuxuu wuri wax dhan kama galo dadkaas maxkamaday dalbada odamuusa maxkamad dalba.
Wax ii sheeg, wax ii sheeg, maxaa dhacay? Asiga ma aha darcala doono, bal sidee wax u dhaceen? Iyo doonyay ou soo waaya miya, mase waxaa waaye iyo doonyaha odamusiiri miya? Ma rabo sidee wax u dhaceen? Mideeda kale, hooy goormee doonta Ibraahim ay soo weyse? Sidee wax u jiraan ewel? Arrintu see noqotay? See wax noqdeen ewel? Anima iga wareegtay marka hore ewel anaan leey raadihaya, anaa hadda layma rabo miyaa? Mideeda kale, see wax lagugu sheegay? Yuusuf Muuse xaalagaa leeyaha lagu dhahay Ibraahim Muuse Odo Muuse, laakiin idinka leeba xirteen, idinka haysayna sikriyoobe guriga adeer Yuusuf Olombigayba joogeen, saldhig galbeedaa wareejiyayseen, magaaladaa ku wareejiyayseen, xor waayaa dhehayseene. Hadda haddana waa naga xiran yihiin. War maxaa qaldan? Xaafadda ma laga cabaa ayaantaa seeca male?
Adiga qof kuma rabtoona lagu tuugtama waayaa ereed war maliyada tuugtan aryaa ii soo raadaayo, armeel ka raada, ar Cali Hilowle ka raada, Cali Hilowle markiisa xtaalo waa la leeyahay.
Aree xaafadda laga cabaa kulaa.
La tegana Abdiqoob Cad, Abdiqoob Cad ayaa Abdi Cali Xasan yaa soo weyse. Dhulka waan kaa dabageeyo, Cabdiraxmaan kuu soo duubo mobile wacaaye. Hawaatoodna hooyo jiro soo adina Cali Xasan iyo qofka loo soo diiday. Saa iridaas iga baxleer wax la amra ma jiran, aniga iridaas faka laygaga yiraa. Odoyfanaa jira iska dhaafo 200 250 andhaga usoo siisa bilaaninatiin hadii ugu sheegi weyseen yiri. Adiga waa laga fogay soo raadaan way tagan halaa Cali Loo lambarkiisa oo taleefanka kusoo diray soo wuxuu Cali Lowlaha soo la jiray hala yiri wax baawur burur faa maqaayad looga qaado. Hawaato saas waay laysoo raadsho oo taagan aryaa mugdi u tusa hadduu yimaado dad soo qabato u yimaado oo qof kale u imaan aniga ii yimaado dad kala cabsaysana abtiyaalo u gey iyo adeeryaalo ay ha ii keenaan u taagan yahay way ku tuur.
Hadda waxaad fahantay soomaa? Yuusuf Kabaale wuxuu leeyahay wiilka haddii lasoo helo aniga koow gacanteyda ha lagu soo simo. Waa sida hadda la rabo inta la daroogeeyo oo la jirdilo, ma lasoo sixray, ma la daroogeeyo, qofkii oo dhaadhaanaha la keenaya hadhowti dhahayo wax walba yes, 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 yes. Waana waxa wiilkaa lagu sameeyey. 3 maalinaa guri lagu haysta, kadibna waxaa loo geeyey afhayeenka ciidanka booliiska asagoo korkiisa saa biyo uga da'ayaan. Tani waxaa samaysaan videoga afhayeenka booliiska dib inta ugu laabataan. Ilaahan idinku dhaariyay, wiilka madaxiisa iyo jirkiisa dhididka iyo ooyinta ka socota, indhihiisa biyaha ka daadanaya, korkiisoo dhanna waa wada da'aya. Dabal dib u fiiriya.
Meesha Waa bararata, foolkiisa fiirsha, barar.
Foolkiisa xitaa bararaa ku jira mujeedan. Meeshan isha waa madowda, isha dhib meesha fiiriya, wejigiisa meesha waa bararanta, waa jirdilkii loo geysanayay. Ina way codka saddexaadaan kugu daraya, codka saddexaad ma ugu daraa inaad hal maraan wada falanqaynaya marka.
Okay, codka saddexaad waxaa kaa rabaa asiga meeshiisa shid, jawaabta jooji.
Jawaabtaa shidan, qofka jawaabaya.
Jawaabtaa shidin.
Shushu fahmiya.
Ah, way fahmi.
Lama ogola qofka jawaabaya in la ogaado. Dadku inay ayaga way duuban karaan, qofkaasay attack garay karaan.
Ha, qofkaas yani waa
Qofka jawaabaya ha tusin.
Laakiin inaadeer inaan soo kala saaray noqonaysaa hadda mashidayna caawa berri aan
Maya. No, afka hore caadi waaye, afka hore waa caadi.
Okay.
Dan jawaabta waxbaa u dhexeeya isla markaa.
Waa la hadashay, cidda xaaladeeda waa og tahay. Ee sida wax u jiraan sheeg muhiim ah. Anigu meeshaan joogay inaad sheegtide, anu inaan meel abniya jooga waa ujeeda, aniga aana qof eysan. Ee ciddu waxay sameynayaan indha sarcaadna waa sameynayaan. Ibraahimkana walaxay siiyeen, weliba wuxuu noqday tirxaawo sida qof rumuud lagu hago oo wixii loo diray keliya qabtee. Adiga in doqonnimadiis ka dhaaftid iyo emotionkaa tahay. Dee sida wax u jiraan sheeg dadka in macnaha ay wax blackmailing ay sameynayaan. Ma aniga meeshaan jooga inaan ku mashquulshan muhiim anu 100% xura ahe aan kuu sheego ku fahamsiiyey. Qofa xur ahayna kulama hadli kara, saana kulama hadli karee. Ninka xur ahayn waa Ibrahim, waan ogtay.
Okay, waa jara marka.
Basta, jawaabta dhaf, jawaabtaas hadhuu tigo qofkaasay dhib u keenay.
Meesha marka codkaas wuxuu ku caddeeyey inuu xur uu yahay Shushu iyo maaragtay waxaa weye dhammaan ummadda.
Maya. Absolutely abo, codad kalena waaba yaalaan, qoraallo kalena waa yaalaan, fiidiyoyaalna waa yaalaan, intaba waa lahaa, codadaa lahaayaa, qoraalaa lahaayaa, fiidiyoyaalaa lahaayaa. Laakiin waxaas kaloo dhan waxaa loo dhiganayaa bal cadaaladda Soomaaliya siday u taalla sanadkan inaan kusoo ogaano labadaa wiil. Waxa muhiimadda waa intaa.
Okay, waxaa
Aniga horta hal mar, hal mar, hal mar isiiya, hal mar aniga.
Looyaradan waa u dhiibaynaa. Hal mar waxaa falaqaysaan, hal mar waxaa falaqaysaan hafayeenkii hadalka uu ku lahaa ummadda Soomaaliyeed oo la soo hor istaagay oo yiri wiilashan way afduubnaayeen, daday u afduubnaayeen, mas-uuliyiinay u afduubnaayeen, mas-uuliyiinay lugtooda gashay UK, dad u afduubnaa.
Waa diga rabaaba.
Bal codka hadda ugu dambeeyey- Bal codka hadda ugu dambeeyey waad dhegaysanaysiin.
Okay, kaasaan dul istaagayaa. Afhayeenka dul istaagaya marka.
Afhayeenka iyo dul istaaga marka.
Okay, Soomaali weynay, sidaad og tihiin afhayeenka hadda kor wuxuu ka soo muuqday qaad kotorobana oo la qabtay oo loogu talagalay in la gubo. Waxaa marag iyo markhaati ka ahaydeen qaadkii asaga oo soo gudbinayo oo gubistiisii arrimihiisii uu raba inuu ka hadlo, gadaashiisa nin taagan inuu jaadka kala xadayo. Indhihiinaad ku aragteen, Soomaali weyn, qof walba arkay. Marka ninkii garan waaye xataa inuu editing inta sameeya intaas ka reebo, dad wuxuu u sheegi karaa malaho. Labada wejiyaa noo kala sheegaya. Wejiga asaga uu nala hor yimid waa wejiga aan xurtahayn hoos fiirinayo ee bahdilan ee qalbiga iyo qulubta ka wasanee wejiga hoos fiirinayo waay. Wejigii nala hadlaayana wejiga xurtahay waayo duuta videoga soo duubay. Horta afhayeenka qof lagala sheekaysanayo male, waa qof loo jeedo dowladdu afhayeenka u yahay iyo dadku matalana. Ceeb bay ku tahay, ceeb bay ku tahay qof walbo inuu shaati dowladeedta soo qashto, calooshiisa uu u shaqaysto. Ceeb weeye. Qofku ha shaqaysto, ceeb maahan, laakiin shaati dowladeed soo wato inuu inta dad soo hor istaago haddana uu ka iibiyo shaatiga dowladdu ma ahan. Dee waxaa adigu leedahay shaatiga dowladda annagaa leh. Ciidanka waxaad ku tahay mushaarka annagu aan dhiibno, annagaa ku siino mushaarka, waa canshuurteenna. Islaanta caanaha soo geliso iyo midda tamaatada keento iyo hooyada masaakiinta ah ee umulayso lacagta laga qaado, adeer, ayaa lagu siiyaa. Adiga waa ina annaga noogu shaqaysaa. Marka haddaad xildhibaan afka kuusoo buuxiyo $100,000 kusoo siiyey, annaga nagama iibin kartid. Midaan ku kalsoonahay jirta, laakiin waxaan ku kalsoonahay Shuute. Shuute midaanan ku baranaynaa, midaanan ognahay, xog fiican ka haynaa haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Shuutana anuu cadaalad baan ka aaminsanahay. Xogtan aan hayno, aan ka hayna kiiskan, haddii Shuute inta la horgeeyo dhallinyaradan la yidhaahdo waa afduubnaayeenoo Maama Jawaahiri arrimahaasay gashay la yidhaahdo, ayadoo laftirkeedana waa anigu dib baan u fadhiisanaya. Laakiin Shuuta anugu ilaa hadda cadaalad baan aaminsanahay inuu yahay, sida aan ka baranay, siduu asaga afkiisa nooga sheegay saaxiibkiis Rumaad inuu dembi inta gala yidhaahday ku tahay uu ku qaaday tan.
Walaal iyo saaxiib iyo ehel male, waa cadaalad. Alcadl waaye, cadl waaye. Tan walaalkaa iyo hooyada iyo aabbaha male, waa cadaalad. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan indhahan ku haynaa, waa ku daawanaynaa. Xogha aan haynoon kale oon la arkinaa ka badan. Dowladdu haddii ay ilmahan kiiskooda ay ka fudud tahay inay Ceelhuurta aadaan, Ceelhuur waxaa ka jira waa laogyahay. Wax walba oo sharciga Soomaaliya diidan yahay Ceelhuur ay yaaliin. Qof Soomaali ah oon deegaanka Ceelhuur ahayn ma tegi karo. Qof aanan ciid ahayn kontaroolka ma dhaafi karo. In is og baa inta meeshaas tagto. Dowladda Soomaaliya haddii ay og tahay ay qayb ka tahay, I think inay qayb ka yihiin dad ciidanka ku jiro, 100% waa aaminsanahay, laakiin dowladoo dhan ma aaminsanay. Haddii ay cadaalada jirto, ilmaha Soomaalida ya joogo waad aragteen. Daroogo waxaa timi Soomaaliya hadda sanka dhulka inta uu qofka dhigo uu haddana soo noqonayo. Ilmihii oo dhan, wiil iyo gabar, madaxay dhulka wada dhigayaan. Waxaa halkaa lagu samaynayo waa Ceelhuur baa laga sameeyaa. Ceelhuur bay yaaliin warshadaha. Dad oo shiinays iyo balaaya la keenaa, kiimikooyin baa la iskugu daraa, wax aanan kontrooleyn baa la siiyaa. Qofkana wuu ku dhimanayaa, ilmihiina waa la laynayaa, lacagna waa laga samaynayaa. Sharcigana indhiba inta iska qabto kuwii soo sheegana waa kuwaas, waa la eryanaya. Marka waxaan codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed, arrintan arrin ku saabsan ma ahan dhalinyaradan keliya, waa arrin dhibanayaal ay u yihiin dad ka badan 200,000 oo qofood oo Soomaaliya ama 3 milyan oo Muqdisho ku nool dhallinyaradooda dhibano u ah. Waxaa halkaa yaallo. Haddii aad adinku halkaa aad go'aansateen in ay dhibkaa laydinkaga soo raro, ilmaha laydinka baabi'iyo, adinka go'aankeeda la. Waana mahadsantiin, guulaysta.